Anu kumaan soo dalban, kumaan yeedhan, adaa heestii soo diray. Haddaan heestaadii diiday, dee madaxweynaha qarankaad ku caayayse inaad maxaad ugu haysataa? Wuxuu guri hooyadaa ku jeer was. Ninkaas horta saaxiibkee wuxuu doonayey, waxaa dhalay Sheekh Abakar Warroogo. Sheekh Abakar yaa aabahayna saaxiib ahaan, ilmo Sheekh Abakarna aabbahay baa biilin jirayba. Hadduu iga xishoonayo, waxaan ninkii aabihii reerkooda o dhan biilin jiray. Waa Caydaruus, waa Ismaaciil, waa Cabdixaadir, waa Cabdifataax. Wallaahi baan ku dhaaftay, reerkooda o dhan reerka aabbahay baa biilin jiray. Haddana inuu da iga xishooda ahayd. Ninkii kiliib baan maalin uga soo dhigo, wax clipka ka saar. Hataa ninkii caawis isagoo caaya ayuu baan arkay. Hooye muxuu igu leeyihi? Hooyadaa iyo Ciro. Aniga Ciro maxaa iga galay? I don't care. Ciro waa madaxweynahaygii, inkastoo difaacaya haddana ninkaas waa shaksiyad buu igu mashquulsan yahay. Waa kuma horta Ilka Jir? Abwaan Ilka Jir waa qolama. Abwaan Ilka Jiir Sheekh Abakar Warro Oogo waa nin warramayaa. Reerka Sacad Muse waa reer sharaf leh, waa reer goba. Jibriil Abakar waa gob. Reer dalalkan uu sheeganaya macluwa reer goba. Reer dalal ayuu Sheekh Abakar Warro Ooga noqday. Afkay nagala weynaatay. Sheekh Abakar Warro Ooga 1940-kii wuxuu yimid magaalada Gumarayda. Waa ninkii Arab qur-aanka soo baray, isaga iyo Sheekh Ibraahim Raamo ore oo isku seediya ayaa Gumar yimid. 30 ciyaa, 30 ardayna iyagoo wata ayay yimaadeen meesha lahaa Gumar. Markaa waa horta reerkii Gumar qur-aanka soo baray, waa magaaladii ugu horreysay Arab Gumar 1930-kii. Aniga aabbahay baa Hartuulo ka ahaa Gaxnuug, waa Hartuulo Arab ugu horreeyeyna uu ahaa. Waa ninkii Sheekh Abakar kusoo dhaweeyey ilaa markuu aabbahay golihii deegaanka Hargeysa ahaa aydheen markuu ka qaxnay, ilaa markaa reer Sheekh Abakar gacanta ku hayay. Jiirigama xishoon, sankaa laga geliyay. Aan soo qabtay jiir haddaba. Waa kan, waa kan jiir, waa kan jiir. Ummadda ha dhegeysa. Waa kan, waa reerka jiir. Abwan, horta waan ku salaamaya naadir. Wuu dhigay, maxaad u dhigtay? Ha jarin madaxin iyo kugu olin. Fule fule. Ingiriiska jooga horta waa nin kasoo jeeda beesha, maxaan ku dhahdaa, Warramiyo. Waa kan haddii soo qabanayo, waa kan, anu been kama sheegayo, waa kan. Weligaaba jar. Markaana waxaan ii sheegayaa, Musabixi waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, Cira waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, Faysal waa nin reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaan leeyahay jiirow, aduu ha ku mashquulin tolkayga dhexdiisa. Niman reer Sheekh Isxaaq aan nahay, aduu ha nagu mashquulin. In adeero orod heesaaga cambaro baqashtaa Soomaaliya u tiri iyo Garowaha ka ooyi jirtay. Garowaad hadhiyo habeen ka ooyeysay. Halkan waxaa ka taliya reer Somaliland, Samaroon Isaaq ayaa ka taliya. Ha nagu mashquulin, Oroma kalama taliso, Warramiyana kama taliya. Jiro waxba hees Ciraad ku caysana, aniga haysoo dirin. Muuse iyo Muuse Biixiyo Cira waa laba noo ilmaadena, waa nin habar waa laba nin habar magaadlaa. Orod, waa kuma kumaa tahay? Waxa tahay ina Sheekh Abakar Warro Oogo, nin Warramiya ana waa tahay. Inaad reerkiina ku mashquul, ilaahagama taqaana, reerkiina ku mashquul. Ilka Jir abaarow kuma aflagaadeynayo. Sheekh Abakar wuxuu ahaa nin muslima Waxaa nin sheekh ah oo ummadda qur-aanka bari jiray, adan muslimta kuma aflagaadeynayo, laakiin waxaan ku odhanayaa keliya, mataqaana, qofka keliya qabiilkiisa neceb baa tahay, qofka keliya ee reerkiisa neceb baa tahay. Ilkajiirow, abaan Ilkajiirow, qofka keliya ee reerkiisii warramiya neceb eena Sheekh Abakar Warro Oogo warramiya ah ayaa tahay ee reerkooda neceb. Aniga aabbahay bala saaxiiba odaogtay, reerkii loo dhan gaxnuguri baa bilin jiray, aabbahay baa bilin jiray. Carwa kaasa dafir, car leef soo galo dafir. Reer Sheekh Abakar rag iyo dumar qof aan gaaxnu guri bilin jirin ma jiro. Ilaahay googi kitaab qur-aan ku maraya. Carwa kaasa jira dafir. Sheekh Oromaa baan kugu bilin oo ummadda qur-aanka u dhigo, Arab qur-aanka u dhiga. Goormaad anagana dhex gashay? Goormaad Sacad Muuse iyo Garxajisii Arab dhex ku dhex rafatay? Inaad waan kuu sheegaya, please, please, waad i dhegeysanaysaa, waadiga halkan luuqa igu jira, waan soo qabanayaa isuga. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Fule fule, qabso oo qabso oo bal waxaad arrintaada waxaad samaysaa inaad nin isaaqa tahay, bal iscaddee. Waan kusoo qabanaya, kitaab qur-aanan ummadda hortooda ku maraya. Waa ka Ilka Jirow, waa halkan kalena waad ugu jirtaa. Kitaab qur-aanan ummadda ku hormaraya inaadan reer Sheekh Isxaaq ahayn. Waar iscaddee. Ma soo qabsan karo. Lamarkiisiga kalaan garaacaya, suga, suga. Waa kan. Naam, hashaan. Konta jeer baan garaacaya, wuu dhegeysanaya, halkan kalena leefka igula jira. Qofka bini-aadmiga dabadiisa lama xanto. Ilka Jir waa igu jiraa halkan, waad igu daawanaya. Iga qabo WhatsAppka, please, listen, listen, iga qabo. Ummadda haddaan been u sheegayo, afjar ummadda afjar. Maxaad kaga mashquulaysaa leefkayga? Waan ku soo qabanayaa ummadda, barnaamijka waan ku siinayaa. Iscadee, iscadee. Anixii kuwooli. Waa kan weliba kan garaacaya oo kaa isaga may. Waa ninkaa weliba oo kaa. Waa adiga halkan iga daawanaya. Sacdee Ilka Jirow, oo ummadda soo qab, soo bara sacdee. Reer Sheekh Saar dhexdooda inaad ku mashquushayn kara. Ya salaam. Marka inaad waxaan sheegaya reer Sheekh Saxaaq oo Ama mucaarid noqo ama muxaafid noqo, horta waxaasoo midhan baa isku dilaya. Ilka Jiir oo midhan oo Somalilandna ku jirin, Isaaqna ku jirin ayaa isku ka wada dilaya. Marka anagu waxaynu ku naqaanay arrintaa inoo wadayaa abwaan Ilka Jiir oo reer UK ah oon magaaladooda deganahay. Ilka Jiir waxa weeyaan horta waa nin Warramiya kasoo jeeda. Waxaa dhalay Sheekh Abakar Warre Oogo. Beriga dambe maan ku arkay ninkoo yidhi Saaq baan ahay. Waar Jiiro ma tiiday, reerkaaga sheego. Jiir weliba wuxuu leeyahy Ciraan, Ciraan caaya ila cay, horta kaa yeeli maayo. Cira waa nin reer Sheekh Saxaaqa, Musabixina waa reer Sheekh Isxaaq. Midna adigu inaad caydo kaama yeeliya. Ilka Jiirow, waa aniga kusoo garaacaya. Car qabso oo bal ummadda horteeda caawis caddee. Carkee car wir car car waka ummadda waa ku maqlaysaa.